Salliga nebiga sala Allahu aleyh waali wasalam markuu Ilaahay amarkaa soo riday iyo asxaabta nebiga sal alla alay slam u tageen, markaasay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, sida lagu salaamo waa naqaanaa, see lagugu salliyaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaad dhahdaan Allaahumma salli calaa Muxamed ah. Arrinkaa marka arrin cajabaa ku jira. Ilaahay inagu ina yidhi ku salliya. Nebiga markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahayow Nebi Maxamed ku salli. Hawsha yaa loo celiyey marka? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye, idinku salligii aan mudnaa garan maysaane, kari maysaane, Ilaahay i boqray ee i weyneeyey ee i ammaanay ee ii naxariisiyaadiyey arrinkayga u celiyo, Ilaahay ii weydiiya inuu igu salliyo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Salliga maxaa lagu helaa marka? Salliga nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam waxaa lagu helaa kolkaad mar ku sallido, Ilaahay baa 10 kugu salliyaya. Waxaa cajiiba Ilaahay suu nebiga u weyneeyey in sheegsheegga nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo ku sallintiisa inay adiga darajo culus ku tahay. Ku sallidayaa, Ilaahay baa kugu salliyaya adiga 10 jeer, wuu kuu naxariis kordhinayaa, dembigaagu dhaafayaa. Waxaa jirta saxaabi waxaa jiray la dhihi jiray Ubay ibnu Kacb. Wuxuu ahaa asxaabta nebiga sal alla alay slam qaarigoodii qur-aanka buu ahaa. Aad buu nebiga u jeclaa. Maalin maalmaha ka miduu nebiga u yimid sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, innii ukthiru min asalaati calayka, salligaaga maadaamu aan ku jeclahay, shafeecadaadana aan rajaynayo, yaa waxaan aad u badiyaa salligaaga. Fakam ajcalu laka min salaatii? Ducada iyo baryada Ilaahay aan baryahayo imisaan kaa siiyaa oon salligaaga ka dhigaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sal ly slam: maa shi'ta, intaad doonto. Yani kolkuu Ilaahay baryahayo imisa yuu salliga nebiga ka dhigi karaa? Nebigu wuxuu yidhi sal slam: maa shi'ta, intaad doonto. Markaasuu yidhi: arrubca, afar meelood meel ma ka dhigaa? Markaasuu ku yidhi: maa shi'ta, intaad doonto, wain zidta fa khayr, haddaad kordhisana kuu khayr badan. Markaasaa wuxuu yidhi: annisfa, barh ma ka dhigaa? Oo kolkaan ducaysanayo in Ilaahay baryahayo kala barhoo barh salligaaga ducadeyda ma ka dhigaa? Markaasuu nebigu yidhi sal ly slam: maa shi'ta wain zidta fa khayr. Kolkaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, saddex meelood laba meelood salligaaga ma ka dhigaa? Markaasuu haddana nebigu yidhi sal ly slam: maa shi'ta wain zidta fa khayr. Kolkaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ducadeydoo dhan salligaagaan ka dhigaya. Markaasuu nebigu yidhi sal ly salam: idan tukfaa hamuka wa yukfaru zambuka. Haddaad saa yeesho, kolkaa aad ducada iyo baryada Ilaahay aad baryiba salligayga un aad ka dhigto, kurbada ku haysatay adduunye iyo aakhiraba waa lagaa fay, dembigaagana waa la dhaafay. Waa damaanad qaad cajiiba. Marka waa erge aan la celinin salliga nebigu sal alla alay wasalam. Ilahay erge uusan celinin weeye. Waxaa la yidhi xataa munaafiqa Ilahay uu ka aqbalaa. Lidaalika fahankii culimmadeennii hore iyo dadkeennii hore waxaad arkaysaa kolkay Ilaahay baryayaan dhextaal waxay uga dhigi jireen baryada salliga nebiga sal alla alay wasalam. Waxay dhaheen tusaalahaan: dembigeenna Ilaahu dhaaf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dembigii waalidiinteen Ilaahu dhaaf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye salligan waa la hubaa inuu Ilaahay aqbalayo, waa madmuun, laakiin adiga baryadaadan in la aqbale lama hubo. Marka Ilaahay wuu ka deeqsiisan yahay ducadii inuu ina aqbalo ina diido. Sidaa darteed baa salliga dhextaal looga dhigaa salliga nebiga sala Allahu aleyh waali wasalam. Marka waxaasaa lagu helaa dembi dhaaf dhammaystiran